Deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa si rasmi ah uga bilowday bixinta kaararka aqoonsiga Itoobiya ee National ID-ga. Aqoonsigan ayaa ah mid ka dhexeeya dhammaan bulshada Itoobiya. Shirkadda Isgaarsiinta Itoobiya qaybteeda dowlad deegaanka ayaa si rasmi ah u bilowday diiwaangelinta aqoonsiga Itoobiya ee National ID-ga. Qorshaha bixinta kaararka aqoonsiga Itoobiya ayaa ah in 90 milyan oo ruux kaararka aqoonsigu ay qaataan, 1 milyan dad gaaraya ayaana bil walba la filayaa inay isdiiwaan geliyaan. Si kaararka aqoonsiga bulshada deegaanka Soomaalida u qaataan, dowladda Itoobiya ayaa howlahaasi u igmatay xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ka deegaan ahaan xagga isgaarsiinta, gaar ahaan Ethio Telecom, maadaama oo dal ahaanba ay tahay dadka macaamiisha ugu badan leh, waxaan malaynaya dadka iminka mobailada isticmaala waa dad tiradooda lagu qiyaasayo ilaa adigu dhowr iyo 30 milyan ka badan baa isticmaala. Deegaankeenana dadku aad bay u isticmaalaan. Muddooyinkii dambe meelo fara badan uun adeegu gaadhin ayay adeega gaadhsiiyeen. Sidaas daraaddeed, ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayso Ethio Telecom inay adeegan digital ID-ga ama aqoonsiga dijitaalka ay bixiso, waxaan aaminsannahay dal ahaan qorshaha ah in dhammaan shacabweynaha Ethiopia ay digital ID helaan ay ka dhigayso mid midho dhal ah, maadaama oo macaamiishooda aad u fara badan yihiin.
Munaasabad lagu daahfurayay barnaamijka diiwaangelinta aqoonsiga ee Itoobiya ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Gobollo ay ka mid yihiin Faafan iyo City ayaa horay diiwaangelinta looga sameeyey, waxaana la filayaa in dhammaan gobollada deegaanka la gaarsiiyo adeegga diiwaangelinta casriga ah ee aqoonsiga National ID-ga.